Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay jawaasimta ficilka mudaaric jasminaysa. Waxa uu sheekhu raxmat ullaahi calayhi uu ka waramay oo uu ku guda jiray jaasimka ficilka hal ficil mudaaric jasmiya. Waxaynu soo qaadanay kii koowaad aynu ku dhex jirno dalabka ah, oo khilaafkiisana aynu tilmaamnay. Wuxu uhi sheekhu musanifku raximah llah: walow kaana almutaqadimu, haddii uu ahaado ka hormaray, nafyan nafyi aw khabaran ama khabar muhbatan la sugayo, lam yujzam la jasmin maayo alficlu ficilkii bacdahu isaga ka dameeyey. Falawalu ka hore oo ah isagoo nafyi ka hormaray, naxwu maa ta'tinaa tuxadithunaa oo kale weeye, birafci tuxadithunaa wujuuban, xaale ay waajib tahay in la rafciyo tuxadithunaa iyo waxa la midkaa. Walaa yajuusu laka, adiga kuma bannaano, jasmuhu inaad jasmiso. Waqad halida fii dalika, arrintaasina waxaa ku khaldamay saaxibu ljumali, kitaabka Jumal la yidhaahdo saaxiibkii oo Abalqaasim Zajaajiyi ah. Wathaani nooca labaadna naxwu anta ta'tiina. Wathaani nooca labaad ama ka labaad ee ka hormaray khabar muhbati waa in sida waxa weeyaan anta ta'tiina tuxadithunaa oo kale weeye, birafci tuxadithunaa wujuuban, xaala ay waajib tahay rafcahaasi, biitifaaqi naxwiyiina, naxwiyiintuna xaala ay isku waafaqsan yihiin. Waayo halkan sheekhu raxmat ullaahi caleyhi wuxuu tilmaamayaa, waxaynu nidhi ficilka la jasminayo ee dalabku jasminayo waa inuu ka horeeyo dalab, waa inuu ka horeeyo, soo maha? Dalabkaasi siiqadu doonaha ku yimaadee anwaacdii dalabkaa, laakiin hadduu ka hormaro shay nafyi oo la anfinayoba wax dalabi aanu ku jirin, amaba uu ka hormaro khabar muhbata, khabar keliya oo wax dalabi aanu la socon, khabar la sugayo oon manfi ahayn oo wax dalabi aanu la soconin, noqon maayo ficilku majzuum noqon maayo. Tusaaluu keeno wuxuu uhi: maa ta'tinaa tuxadithunaa. Iminka u fiirsa, maa ta'tinaa, nooma imanaysidoo, tuxadithunaa, aada noo waranto haddaad noo timaado. Waay, tuxadiu waa ficilka mudaaric, soo maha? Lama jasminayo, waayo wax dalaboo ka hormaray ayaan jirin. Waay, saaxibu ljumal oo Abalqaasim Azajaaji ah, horena waa u sheegnay kitaabka Jumal waa kitaabka laga soo ikhtisaariyey ajrumiyada ee saaxib alajrumiya uu kasoo ikhtisaariyey, ayaa isagu wuxuu doortay in la jasmin karo shay nafyiya haddii uu ka hormaro dalabka, shay nafyiya hadduu ka horeeyo ficilkii. Sida saxdiina lam yarid bihi samaacun min alcarab, warkaasi war carab laga maqlay ma ah, dalabkaaba la isku hayaa, maxaabaad umalaynaysaa nafyi keliya oo ka hormaray? Arrinka labaad ee uu sheegay ee aan ficilkii jasminaynin waxa weeye haddii uu ficilka ka hormaro khabar, wax dalab oo kale kama horeeyo, khabar sugan baa ka horeeyo, nooc dalabayna aanu ku jirin. Anta taatiina, adigu waad noo imanaysaayo, tuxadithuna, waad noo warramaysaa waad noo sheekeynaysaa. Waay, tuxadiu iminka waa la rafcinaya. Limaada? Liannahu de wax dalabi kama horeeyo. Anta taatiina khabar caadiya ka horeeya, soo ma? Waad noo imanaysaa un weeyaan, wax dalabi kama horeeyo. Taasna waa la isku waafaqsanyay biitifaaqi naxwiyiin. Haddaba sidaa markuu sheegay ayaa wuxuu soo aroorinayaa shay daahirka iyo muuqaalka guud uu yahay khabar caadiya, haddana ficilkii ka dambeeyey la jasmiyey. Da isagoo khabara ayaa ficilkii ka dambeeyey la jasmiyey. Waa kan wuxu uhi: amaa qowlulcarabi, carabi odhaahday tidhaahda miya, ittaqi llaaha, ittaqa allaha, ittaqa allaha mru'un facala khayran yuthab calayh. Hadalka noocaasa buu uhi biljasmi ay jasme ku yidhaahdaan yuthab. Waay, fa wajhu wejigiisu ana ittaqaa, ittaqa oo calaa wasni facala ku socotaa iyo wa facala iyo facalada ku jirtaee imru'un ka dambaysa, wain kaana haba ahaadaan ficlayni laba ficil maadiyeyni maadi, daahiruhumaa muuqaalkoogu alkhabaru uu khabar yahay, ilaa ana almuraada hase ahaatee muraadku waxa weeye bihimaa labadooda aalabu alab baa looga jeedaa. Walmacnaa macnuhu waxa weeye liyattaqi illaaha ha ka cabsado Mru'un qof Ilaahay ha ka cabsado oo walyafcal ha sameeyo khayran khayr ha sameeyo, ay yuthab calayhi, marka waa laga abaalmarin doonaa hadduu saa sameeyo. Kadalika saasoo kale waxaa kula mida qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: hal adullukum ma idin tusiyaa dadkiiow calaa tijaaratin ganacsi ma idin tusiyaa, ganacsigaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa idinka min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin daran. Tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi alla ayaad rumaynaysaan, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, oo watujaahiduuna waxaad u jihaadaysaan fii sabiili illaahi alle sabiilkiisa, biamwaalikum maalkiina aad ugu jihaadaysaan iyo waanfusihim nafihin. Dalikum kaa la soo sheegay iyo warkaa laydin soo sheegay ayaa khayrun idinka khayr badan lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna qaar garanaya. Yakfir lakum, haddaad rumaysaan oo jihaad samaysaan alla waa idin dembi dhaafi doona. Fajazama alla waa jasmiyey aayaddani, yakfir ayaa la yidhi, liannahu waayo jawaabun waxay jawaab u tahay liqowlihi tacaala, hadalku alla yidhi ee tu'minuuna watujaahiduuna, likownihi ahaanshaha ay ahaadeen fii macnaa xagga macnaha marka la eego aaminuu wajaahiduu, oo waxay ka dhigantahay buu leeyahy tu'minuuna billaahi ay aaminuu billahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, watujaahiduuna fii sabiili llah waxay ka dhigantay buu leeyahy ay jaahiduu ku jihaada fii sabiili illahi. Walaysa jawaaban jawaabu maaha lilistifhaami, istifhaamka jawaabu ma aha, yakfir jawaabu ma aha istifhaamka, lianna waayo maxaa yeelay qufraana dunuubi dembiyada dhaafitaankoogu laa yatasababu sababi maayo can nafsi dalaalati tusitaanka dartii kama sababoobayo, oo mid ka sababmaya maaha, laa yatasababu kama sababoomayo mid ka dhalanaya ma aha can nafsi dalaalati tusitaanka laftarkiisa, bal can iliimaani iska dhaafe wuxuu ka dhalanaya can iliimaani iimaanka iyo waljihaadi jihaadkii ayuu ka dhalanaya. Waay halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi markuu kugu yidhi dalab haddaanu ficilka ka hormarin lama jasmin karo, sida tusaalehaan hadduu nafyi ka hormaro ama khabar caadiya oo aan dalabi wax dalabi ku jirin uu ka hormaro, waxa shardiya waa inuu ficilka ka hormaro la jasminayo dalab. Ayaa waxa uu keenay aayad iyo hadal carabi tiraa. Hadalkaynu ka horeynayna: ittaqa allaha imru'un facala khayran yuthab calayh. Iminka markaad aayad hadalkaasi eegto, ittaqa allaha maxaad ku macnayn lahayd? Ila waa maadi. Ittaqa allaha imru'un maxaad ku macnayn lahayd? Qofbaa Ilaahay ka cabsay, soo saamahende daahirka waaye, oo facala khayran khayrna waa sameeyey welibana, ay wafacala khayran khayrna waa sameeyey, yuthab calayh. Isma haysato soo maarkiis, isma qabsanayso sooma waay. Wuxuu yihi markaa hadalkan daahirka labada ficile ittaqaa iyo facala labadaba daahirkooga waa maadi, laakiin macnaha looga jeedaa waa amar baa looga jeedaa iyo dalab, oo macnuhu waxa weeye liyattaqi illaah allaha ka cabsado mru'un qof oo walyafcal ha sameeya khayran khayr ha sameeya. Hadduu intaa sameyo maxaa la dhacaysa? Yuthab calayhi, dee waa laga abaalmarinaya. Markaa dalab ma hormaray? Alla ka cabsi in laga dalbayo qofkii iyo ficil alkhayr in laga dalbayo, soo saama dalab baa markaa ka hor. Marka hadalkaas saasuu ku toojiyey. Daahirka labada ficil baa maadiya, lakiin macnaha looga jeedaa waa amar waadix, soo ma? Waay liyattaqi illaah ma ficil amar baa imika saa uu ku macniyey? Haye, maan mudaaric ahayn? Haye, anib laamul amri baa ku jirta de, macnuhu ka hadlaya kama hadlayo siqada kama hadlayo. Waxaa kula mida aayaddan: hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Aayadda maxaa hormaray? Istifhaam, soo saama? Waay soo soco, waxaa la yidhi tu'minuuna biallahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, ilaa laga soo gaadhay yakfir lakum, soo ma? Waay yakfir ma jasmisan tahay? Soo ma jasmisan? Maxaa jasmiyey? Haddaad tidhaahdo dalab baa ka hormaray oo waa istifhaamta oo jawaab bay u tahay istifhaamta, waa qalad, macno qaldan baa ka soo baxay. Hadda halkaa u fiirsada, haddaynu nidhaahno istifhaamta hormartay hal adullukum ayay dalab u tahay, waxaa ka dhalanaya macno khaldan baa ka dhalanaya. Waay dembi dhaafkani horta halkuu ka imanaya? Su macnaha aynu si fiican u fahno, dembi dhaafku halkuu ka imanaya? Aliimaan waljihaadu fi sabiili illah, soo ma?
Kuwaasaa dee dembi dhaafka uu ku imanaya, laakiin tusitaanka laftarkiisa dembi dhaafku jawaab ma u yahay? Ya ilan ficilkan waa inaga nidhi waa inuu dalab hormaro, dalabkanna ficilkan ka dambeeya waa inuu jawaab u noqon karo dalabka, soo ma? Waay, ama sabab uu u noqon karaba de, oo dalabkan uu sababay kana musababkii uu yahay. Ma odhanaynaa hal adullukum, tusitaankaa uu Alla yidhi aan idin ma idin tusaa ayaa keentay istikfaarta, waxaan jeedaa dembi dhaafka, qufraan dunuub, ma odhan karnaa? Maydi qufraan dunuub wuxuu ka dhalanayaa intan dambe, tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduun. Marka yakfir maxay jawaab u tahay? Tu'minuuna billahi, soo ma? Iyaguna ma waxa weeyaan dalabba meeshaa ku jira. Muuqaalka guud waa ficil mudaaric oo caadi oo dee wax amari aanu ku jirin, soo ma? Laakiin macnaha ah aaminuu billahi warasuulihi wajaahiduu fii sabiili illah, soo waadix ma? Oo marka waxay ka dhigantay buu leeyahy hal adullukum cala tijaarati tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi, ay aaminuu billahi warasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa rumeeya, watujaahiduuna fii sabiili illahina waxay ka dhigan tahay ay wajaahiduu fii sabiili illahi, ku jihaada Ilaahay sabiilkiisa, waxaad ugu jihaadaan biamwaalikum, maalkiina, iyo waanfusikum, nafihiina. Halkaa haddana jawaabta rido, waxaad tidhahdaa yakfir lakum. Haddaa intaa samaysaan waa maxay? Ilahay baa idin dambi dhaafay. Oo dee qowlkii saxdaa haddaynu ku wadna wuxuu noqonayaa in tu'minuu watujaahiduu, soo ma? In tu'minuu billahi warasuulihi watujaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum anfusikum yakfir lakum. Haddaan qowlkii dee odhanayay waxaa meesha lasoo qadarayaa xarfu shardigii iyo ficlu shardigii, haddaan qowlkaa qaado. War waadix ma tahy marka halkaas? Aayadda muuqaalka guud waa ficil oo dee khabar sheegaya, tu'minuuna waad rumaynaysaan, waa khabar, soo ma? Waa ficil mudaaric oo khabar muhbat oo caadiya sheegaya, laakiin macnaha wuxuu ka yahay dalab ayuu ka yahay. Halkaasoo maydaan fahmin. Sidaasaa markaa dalabku uu jasmiyey ficilkan yakfir uu jasmiyey. Waadix waay. Wuxu uhi walow lam yuqsad, haddaan loola jeedin, bilficli, ficilkii alwaaqici daba dhacayay, bacda dalabi, dalabka gadaashii daba dhacayay, aljazaau, abaalmarin haddaan looga jeedin, imtanaca, waxaa mancoomaya, jasmuhu, jasmihiisa ayaa mancoomaya. Ka qowlihi tacaala, sida hadalku Alla yidhi: khud min amwaalihim, khud waxaad ka qaadaa Nebi Maxamedo, min amwaalihim, xoolahooga xaalow ka ahaaday, sadaqatan, sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum, aad daahir garaynaysa iyaga, oo watusakiihim, iyaga hufaysa, biha, ama waxaad tidhahaa tudahiruhum, sadaqadaasood iyaga ku daahir garaynaysa dheh ayaanta adigu, oo watusakiihim, aad ku taskiyeynayso, bihaa ay bisababi sadaqa, sadaqadaa sababteed. Fatudahiruhum, tudahiruhum waa marfuucun, marfuuc weeye, biitifaaqi alquraa, quraaduna waa isku waafaqsan yihin. Wain kaana masbuuqan, waa alow haba lagala hormaro, bidalabi, dalab ha lagala hormaro, wahuwa waxa weeye khud weeye, likownihi aanshaha u ahaaday laysa maqsuudan, mid aan loola qastin, bihi tudahiruhum aan loola qastin, macnaa likownihi aanshaha uu ahaaday dheh, laysa maqsuudan bihi, mid loola qastay, jazaa loola qastay. Macnaa, macnuhu waxa weeye, ayilmacnaa, macnuhu waxa weeye, in ta'khud, haddaad ka qaado, minhum iyaga, sadaqatan, sadaqo, tudahiruhum, waa daahir gara aad ku daahir garaynayso. Ey wainamaa uriida, alla wuxuu uga jeedin, khud waxaad ka qaadaa, min amwaalihim, amwaashooda, sadaqatan, sadaqo, sadaqadaasoo mudahira, daahir garaynaysa iyaga. Fatudahiruhum sifatun, sifo weeye, lisadaqatan, sadaqa u sugnaaday. Walow quri'a, haddii la akhriyo, biljasmi, jasme la akhriyo, calaa macna aljaza, iyadoo loola jeedo macnaha jazaa, lam yamtanic, ma imtinaacayso, meesha kama baxayo, fi lqiyaasi, qiyaaska haddaynu ku socon. Kamaa quri'a, sida loo akhriyay, qowluhu tacaala, hadalku Alla yidhi: fahab lii min ladunka waliya yariunii. Waay, birafci ayaa loo akhriyay, calaa jacli yariunii, ka yeelidda laga yeelayo, yariunii sifatan, sifa looga yeelayo, liwaliyan, waliya looga yeelayo. Oo fahab lii, ilaahow isii aniga, min ladunka, xaggaaga iga sii, waliyan, mid weliya, weligaasoo yariunii, anigay dhaxla, sifa looga dhigay marka. Wabiljasmina waa la akhriyey, calaa jaclihi, ka yeelidda laga dhigayo, jazaaan, abaalmarin, lilamri, amarkaas abaalmarin waa dalabkaa dee ducada ah, inuu liducaa yidhaahda. Fahab lii, ilaahow isii, ila ilaah lama amre, soo saa maa? Fahab lii, ilaahow isii, min ladunka, xaggaaga iga sii, weliyan, mid weli ah oo yarithni, yarith waa markaa la jasminaya, soo ma arkis? Yarithnii, ani idhaxla. Waay, marka jawaab buu noqonaya maxay? Ducadaasuu jawaab noqonaya.
Wahada bilaa khilaaf, wahada xaasilun, arrintaasna waxay ku xasilaysaa bikhilaafi qowlika, odhahda aad tidhaahdo khilaafkeeda, i'tinii ii keen, birajulin nin ii keen, yuxibu Allaha, ninkaasoo yuxibu Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Fainahu waayo laa yajuusu, ma banaana, fiihi tusaalahan oo kale aljasmu, jasma kuma banaana. Waayo liannaka, waayo adigu haddaad laa turiidu aad, liannaka adigu laa turiidu doonin maysid ana maxabata arajuli, in maxabada ninkani uu jecel yahay, lilaahi ilaahay wa rasuulihi rasuulkiisa, musababatun ay noqoto mid sababaysa can ilityaani, ityaan sababaysa, kamaa turiidu si aad u doonayso fii qowlika odhahda aad tidhahda itinii ii keen ukrim ka waan ku karaamayn doonaa haddad ii keentay, biljasmi jasme aad ku tiraa, lianna alikraama, waayo ikraamku musababun waa mid uu sababayo oo uu sabab u noqday can ilityaani, ityaanka ka dhashay. Wainamaa aradta waxaad doontay un itini, wainamaa aradta waxaad doonaysay un inaad tidhaahdo itinii ii keen birajulin nin, ninkaasoo mawsuufin ku sifaysan bi hadihi sifa, sifadan oo ah inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel. Halkanna wuxuu sheegayaa ficilkii dalabka ahaa dalabku jasminayay. Waxay nidhi horta waa inuu dalab ka horeeyo, soo ma? Isaga laftarkiisuna dalabkaasi uu jazaa u yahay, soo saamaheen? Hadduu ficilku haddaba noqon waayo jazaa iyo abaalmarin uu dalabka ka horeeyo u noqon waayo, marfuuc buu noqonaya, ma noqonayo majzuum. Waadix? Soo intaas waadix ma? Waa intuu ku leeyahy walow lam yuqsad bilficli alwaaqici bacda alabi aljazaau imtanaca jazmu, marfuuc buu noqonaya, jasmihiisu wuu imtinaacaya. Aayad buu tusaale u keenay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha. Waay, iminka aayaddan u fiirsada. Laba waxaa inoo yaalla halkan ficil mudaaric baa inoo yaalla, tudahiru, tuzakiihim iyadoo ku cadfanta iska daayo. Ficilkan tudahiru ma rafcisan yihin? Soo ma rafcisan? Tudahiru wuu rafcisan yahi, soo saama? Waay, oo maxaa asoo ka dalab ka hormaray, maxaa loo jasmin waayo? Dee jawaab baanu ahayn, jawaab baanu u ahayn. Ee tudahirudani waxay sifo u tahay sadaqaday sifo u tahay, waa jumlad sifo waa maxay? Sadaqada sifo u ah. Oo meeshu waxay ka dhigan tahay Nebi Maxamedow ka qaad xoolahooga sadaqatan, sadaqo, sadaqadaasoo tudahiru. Marka tudahiru sadaqadanay sifaynaysaay, khudba lama xidhiidhsana, soo ma arkeysa? Halkaasoo lama fahmi. Sidaa laajigeed baa quraada dhammaantood waxay akhriyeen birafci, lianna alficla alwaaqica bacda alabi lam yuqsad bihi aljazaau, looma qasdiin maxay? Jazaa dee dalabkaa inuu jazaa u noqdo. Waadix? Waay, wuxuu uhi markaa wain kaana masbuuqan bialabi wahuwa khud buu ku yidhi, iyadoo haddana khud lagala hormaray, likownihi, laakiin hase ahaatee muxuu saa u noqon waayey? Likownihi aanshahaan u ahaa, likownihi aanshaha u ahaaday laysa maqsuudan bihi, mid loola qastay maxay? Dalab loola qastay. Soo halkaa maydaan fahmi? Waay, markaa sadaqatan waxay u tahay xaggaasay saa u tahay. Aayad labaad buu keenay. Aayad labaad, aayaddan waa fahab lii min ladunka waliyan yarithunii. Waay, aayadda wuxuu yidhi birafcina waa la akhriyi karaa yarithunii, waxaa kaloo la akhriyi karaa biljasmi oo yarithnii. Waay, labada kii la akhriyo, haddii birafci la akhriyo waxay ka dhigan tahay in yarithta dambe aan dalab kaa fahab lii, soo dalab maaha, amar buu isagu ku magacaabay oo ducade marka Ilaahay lala hadlayo, sooma? Waay, dalabkaa ducada ah inuu u yahay jawaab u yahay. Oo aayad waa haddii rafci baan maraya horta mase jismi? Waayo, waana la rafcin karaa, waana la jasmin karaa. Rafcahan ku horeeyo haddaynu rafcino waxay ka dhigan tahay inaanu fahab lii aanu jawaab u ahayn ee uu yahay maxay? Sifo uu leeyahay waliyan, taas uu leeyahay weligu uu leeyahay. Oo waxay ka dhigan tahay fahab lii, Ilaahow isii, min ladunka, xag agtaada iga siiya, xaggaaga, waliyan weli iga sii, weligaasoo yarithuni, weligaasoo yarithuni. Soo ma arkeysid? Marka yarithu maxay sifo u noqotay? Weligay sifo u noqotay. Dalabkaa hore xidhiidhba lama laha. Su-aalka maydaan fahmi? Waay, taasi waa birafci. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa ana qiraa'ada rafcu waa qiraa'ada Naafic, Ibnu Kathiir iyo Caasim iyo Ibnu Caamir iyo Xamza ay akhriyeen. Intoodaasiba waxay akhriyeen birafci. Waay, waxaa kaloo aynu odhan la akhriyey yarithni biljasmi, bilhe jasmi. Waa waxaa akhriyey oo naxwiyiinta ka mid ahaa, quraadana dee ka mid ahaa, Abi Camr iyo Kisaayi, labadoodaasi ayaa akhriyey. Waay, yarithni Haddii sidaa la idhaahdana, waxay ka dhigan tahay ficilkani inuu jawaab u yahay dalabka ka horeeya fahabli, oo macnuhu muxuu noqonayaa? Fahablii, ilaahow isii aniga, min ladunka, agtaada iga sii, waliyan, ilmo weliya, haye, yarithnii, oo haddaad isiisay dhaxladii weyaan. Soo waadix maa? Markaa dalabkaasi xidhiidh la leeda, dalabkaasi xidhiidh la leeda, lama lahaba iminka xidhiidh weliyan lama lahade waay. Marka waxay ka dhigan tahay in uu sababtuna ay tahay dalabka, musababkiina uu yahay ama jawaabtiina ay tahay yarithnii. Halkaa ma fahanteen? Aayaddaasoo kale markaa way ixtimaalaysa, aayaddaasoo kale way ixtimaalaysa. Lakiin haddii aanu hadalku ixtimaalaynin oonu noqon karin ficilkan meesha yaallaa mid dalabkaa jawaab u noqon kara, lagama dhigayo majzuum. Waadix waay. Tusaale labaad buu keenay. Wuxuu ihi arrintaa iminka aayaddan labadiiba waynu ku macnaynay buu yihi, laakiin waxaa warkaa khilaafsan haddaad hadalkan tidhaahdo: iitini, waxaad ii keentaa, birajulin, nin, ninkaasoo yuxibu Allaha warasuulah, ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Soo waadix ma? Waay, maxaynu ka dhignay iminka haddii la rafciyo? Horta dalab ma yaalla meesha? Waa kee? Itini, soo ma? Waay, dalabkaasi ficil mudaaric ma ka dambeeya oon fa la xidhiidsanayn? Ficil mudaaric, ficilkaa mudaaric jawaab ma u noqon karaa dalabka halkaa yaalla? Miyuu jawaab u noqon karaa? Limaada buu jawaab unugu noqon kari waay? Ya qasdi baan ku jirin de, maxaa diidaya inaynu uga qastinaba?
Sifadu jazaa sifada ninka jecel Ilaahay iyo rasuulka imaanshihiisa ma noqonaya jasa.
Haye, anib
Iimaankan ityaanka ma Iimaanka ityaanku ma sababi ayaa xubbigan Ilaahay rasuulka jecel.
isku daya. Haye. Ha, sax weeyaan. Ityaankan dalabka ahi suuragal maaha inuu sabab u noqdo xubbiga Ilaahay iyo rasuulka. Maanshiyo sabab u noqon kare xubbiga Ilaahay iyo rasuulkiisa? Macnaheedu illa wuxuu ka dhiganaya haddaynu ka dhigno jaza, haddaynu ka dhigno, wuxuu noqonayaa iitini, ii keen, birajulin, nin, haddaad ii keento, yuxib Allaha wa rasuulah, Ilahay iyo rasuulkiisu jeclaan. Saasay ka dhigantay de, oo imaanshiyuhu imaanshiyahay ka dhalanayaan bay ka dhigan tahay jacaylka Ilahay iyo rasuulkiisa u jeceliy. Dee taasina suuragal maaha, soo saama? Taasina suuragal maaha. Ee wuxuu u jeeday waxaad ii keentaa nin sifadiisu sidaa tahay, hadduu kuu yimaado de kama dhalanayso imaanshiyaha uu kuu yimiday inuu Ilahay iyo rasuulkiisa ku jeclaado. Halkaa ma fahanteen culimada? Waay, waa halkuu ku leeyahay fainahu laa yajuusu fiihi aljasmu liannaka laa turiidu ana maxabata arajuli lilahi wa rasuulih, jacaylku ilahay iyo rasuulkiisa jecelya ninkani, musababatun inay ka dhalatay uma jeedid, can ilityaani, imaanshiyaha. De imaanshiyaha kamay dhalante, suuragal baa inay ka timi ka dhalatay. Waay, laakiin warkaa waxaa ka duwan haddaan ku idhaahdo ka warran: itinii birajulin, nin ii keen, ukrimka, waan ku karaamaynay. Suuragal ma tahay inaan jismiyo? Dee haa, haddaad ii keento bay ka dhigan tahay waan ku karaamayn dee, waayo dhib ma laha dee, taa waad karaamada waad ka dhalin kartaa, imaanshiyaha iyo keenitaanka ninka lagu keenay waad ka dhalin kartaa, soo ma? Lakiin maxabat Allahi wa rasuulihi dee kama dhalinaysid. Su-aalka maydaan fahmin culima? Marka wuxuu ku leeyahay haddii aanu wixii jawaab aanu dalabka jawaab u noqon karin, ma noqonayo majzuum, ee muxuu noqonayaa? Marfuuco. Intaa khulaasadu, ficilkan xagga dambe yalle dalabka ka dambeeya haddaanu jazaa u noqon karin dalabkaa ka horeeya, ma noqonayo majzuume, muxuu noqonayaa? Marfuuc. Soo warkaasi khulaasa maa? Waay. Waclam buu kuhi, ogsoonow niyahow, annahu laa yajuusu, inaanay bannaanayn, aljasmu, in la jasmiyo, fii jawaabi nahyi, nahyigii jawaabtiisa, ilaa bishardi, shardi la shardinaya, an yasixa, inuu ansaxo, taqdiiru shardin, shardi soo qadaritaankii, fii mowdicihi, mowdiciisa, maqruunan, xaalo uu yahay shardigaasi la xidhiidh, xaalo uu yahay mid lala xidhiidhinayo, bilaa annaafiya, laadii naafiyada ahayd, maca sixati lmacnaa, iyadoo lala qabo macnaha sixitaankiisa. Wadalika ka qowlika, waa sida odhahdaa tidhaahdo: laa takfur, niyahow ha gaaloobin, tadkhul iljanna, haddaanaad gaaloobin jannadaad geliye. Walaa tadnu, ha u dhowaanin niyahow, min alasadi, libaaxa xaggiisa ha u dhowaanin, taslam, haddaanaad u dhowaaniyo waad badbaadiye. Fainahu, waayo maxaa yeelay buu uhi, low qiila, haddii la idhaahdo, fii mowdicihimaa, booskoogan haddii la dhigo, ilaa takfur, in laa takfur, haddaanaad gaaloobin, tadkhul iljanna, jannadaad gelaysaa. Wain laa tadnu, haddaanaad u dhowaanin, min alasadi, libaaxa aanaad u dhowaanin, taslam, waad badbaadaysaa. Saxa, wuu ansaxayaa, ee almacnaa, macnuhu waa ansaxaya. Wadalika xaasilun bikhilaafi Arrintaasina waxay ku xasilaysaa khilaafitaanka aad ay kaga duwan tahay ay ku khilaafayso. Haddaad tidhaahdo tusaale ahaan laa takfur, ha gaaloobi niyahow, tadkhulu naara, tadkhulu naara, halkii jannoon ba lagu bedelay, soo ma arkaysa? Haddaad gaalowdo naartaad geli. May saama macnayn. Laa takfur, ha gaaloobin, tadkhulu naara, naartaad geliye. Waay, walaa tadnu, ha u dhowaanin, min alasadi, libaaxa, yaakulka u ku cuni haddaad u dhawaateen. Fainahu, waayo waxaa yeelay, mumtanicun, waa mumtanic halkan in la jasmiya, liannahu maxaa yeelay laa yasixu, ansixi maayo, an yuqaala, inaynu idhaahno, in laa takfur, haddii aanaad gaaloobin, tadkhuli naara, naartaad gelaysa. Haddii aanaad gaaloobin naartaad gelaysa, ka war, ma ansaxaysaa? In laa tadnu, haddaanaad u dhowaanin, min alasadi, libaax haddaanaad u dhowaanin, yaakulka uu ku cuni doona. Mana uba dhawaan, muxuu igu cuni? Walihaada ajmacat isabcatu, sidaa darteed waxay isku waafaqeen toddobadu cala arafci, rafcinta isku waafaqeen, fii qowlihi tacaala, hadalku alla yidhi walaa tamnun, walaa tamnun tastakthir. Eeg, hore waa la jasminaya, tamnun weeyaan caadi marka dee lagu istaagin waay. Tastakthiru ayaa laakiin la odhanaya xaggan, tastakthiru waay. Walaa tamnun, hamana sheeganin, tastakthiru xaal aad tahay ama adigoo sifaba ka dhig labadaba, xaaladaa laakiin ka fiican, xaal aad tahay mid badsanaya wixii aad bixisay. Waay, liannahu, waayo, laa yasixu, ansixi maayo, an yuqaala, inaynu idhaahno, in laa tamnun, haddaanaad mana sheeganin, tastakthir, waad farabadsanaan, waad farabadsan doontaa. Isma qabanaysa baad hadalkii, soo ma? Fahada laysa bijawaabin, jawaabba ma noqonayo, wax isqabanaya maaha. Wainamaa huwa waxaa looga jeedo fii mowdicin, meel ba looga jeeday, mowdica fii mowdici nasbin waxaa looga jeeday un tastakthiru fii mowdici nasbin inay taallo cala alxaali, xaal waa sayn ku macnayna, oo min adamiiri, oo saaxibulxaalkuna uu yahay oo laga xaalaynayo min adamiiri, damiirka ku jira fii tamnun ku jira, oo dee nebiga sal lla lay slam lagula hadlaya. Fakaanahu waxay ka dhigan tahay ba aayaddu qiila in la yidhi walaa tamnun, niyahow hamana sheeganin, mustakhiran, xaal aad tahay mid badsanaya oo wixii uu bixiyey wax kale ku doonaya. Wa macna alaayati, aayadda macnaheedu waxa weeye, ana Allaha tacaala, inuu Ilaahay, naha u diiday, nebiyahu, nabigiisa u diiday, sala allah alay slam, an yahaba, inuu bixiyo, shay-an, shay, wahuwa waxaalo huwa isagu yadmacu, uu damcaayo, an yatacawada, inuu kusoo bedesho, min almawhuubi, wixii uu bixiyey, lahu uugu soo, min almawhuubi lahu, wixii uu bixiyey inuu kusoo bedesho, akthara min almawhuubi, wixii uu bixiyey wax ka badan. Fain qulta, haddii aad tidhaahdo, famaa tasnacu, maxaad ka samaynaysaa, biqira'ati Alxasan Albasriy, imaamkii weynaaye Xasan Albasriy akhrintii uu akhriyey, tastakthir buu akhriyey biljazm, soo maynaan diidanayn in saa loo akhriyo? Maxaa laga samaynaya? Qultu, wuxuu ku yihi, waxaan ku leeyahay, yaxtamilu, waxay ixtimaashaa, alaaata awjuhi, qiraa'ada saddex weji bay ixtimaashaa. Axaduhaa, midkeed, an yakuuna, inuu noqdo, bedelan, bedel oo min tamnun, in xaalkii aynu ka dayno, maxay ka dhigno? Bedel. Oo macnuhu muxuu noqonaya? Walaa tamnun, hamana sheegani, soomaha waxaad bixisay. Tastakthir haddii la idhahdana bedelun ka dhigo, ey walaa tastakthir, hana farabadsanin waxaad bixisay. Waay, kaanahu qiila, waxay ka dhigan tahay in la yidhi laa tastakthir, in la yidhi bedel weeyaan, lianna albedela dee fii niyati takraari alcaamil, sooma? Ay laa tara maa tucdiihi, waxay markaa ka dhignaanaysaa macnuhuna laa tara, ha u arkin, maa tucdiihi, waxaad bixinayso, kaiiran, wax fara badan. Ay walaa laa tastakthir, hana badsanna, ha is odhanin de waxan waa wax badan, ha is odhan. Wathaani, wejiga labaad ee ixtimaasho qiraa'adan waxa weeye, an yakuuna inuu ahaado Xasanu Lbasri qadara, mid qadaray, alwaqfa calayhi, inuu ku istaaga aayadda. Haddii lagu istaago waa la sukuunin, sooma? Inuu sidaa ugu istaagay likownihi ahaanshaha uu ahaaday ra'sa aayatin, aayad ra'sigeed iyo madaxeed, fasakanahu, sidaa uu taskiiniyey markaa, liajli lwaqfi, waqfiga dartii, uma wasalahu, kadibna uu xidhiidhiyey, biniyati lwaqfi, isagoo iska niyeysan maxay? Waqfigii iska niyeysan uu iska xidhiidhsaday aayaddii. Soo waadix ma? Waay, inuu xaalatu waqfi markaa saa ku sameeyo way dhici karta. Xaaladda saddexaad ee ixtimaashaa ama wejiga saddexaad ee ixtimaashaa, wathaalithu, ka saddexaad, an yakuuna, waa inuu ahaado Xasanu Lbasri sakanahu, mid u taskiiniyey aayaddan tastakthir intaa mid u taskiiniyey, litanaasubi ru'uusi alaay, aayadaha madaxyadooda si uu iskugu munaasabay, liajli munaasaba. Horena way noo soo martay taas, sooma? Xataa shay maalaayansarifaba liajli munaasaba munsarif looga dhigi karaa, sooma? Waay, wahiya waxa weeye aayaadka u munaasabeynayay. Bal u fiirso dee aayaadka ka horreeyay: faandir, fakabir, fatahir, fahjur.
So wuxuuba maaha ma sukuunsana, kuwaasuu munaasabeynaya buu yihi. Macnaheeda marnaba umuu jeedin buu ka dhigan yahay inuu jasminayo. Soo halkaa maydaan fahmin? Waay macnahan ansaxaynta waayahay. War hadalkii waa dheeraaday dalabkii, soo ma arkaysaan? Waxay nidhi ficilkan dalabku jasminayo waa inuu ka hormaro dalab, soo maha? Dalabka maxaa ka mid ah? Nahyigaa ka mid ah, soo saama? Min anwaaci dalab maxaa ka mid ah? Nahyigaa ka mid ah. Haddaba hadduu dalabkan hormaray uu nahyi yahay, isaga shardi kalu dalabyada kala dheeri. Waa intaa warku. Hadduu waxan hormaray, dalabkan hormaray uu nahyi yahay, isagu muxuu dheeraanayaa dalabyada kale? Shardi kalu dheeraanaya. Oo shardigaa kale waxa weeye halkaa nahyigu yaallo, dalabkaasi uu yaallo. Dee nahyigu wuxuu noqonayaa tusaale ahaan laadii naahiyada ahayd iyo ficil ka dambeeya. Halkoogaasi waa in la dhigi karo oo meesha la keeni karo antii shardiyada ahayd. Waa tusaale un dee adawaadkii kale shardiguna waa lamide. Antii shardiyada ahayd iyo laa naafiya, laa he naafiya waa in la keeni karo. Tusaalaan idin siinay laa iyadoo macnuuna ansaxayo. Markaa macnuuna saa ku ansaxay, iska keenun maaha, macnuuna waa inuu ansaxay. Tusaale: laa takfur tadkhul iljanna, laa takfur tadkhul iljanna. Tusaalaha u fiirsada. Tusaalahaas imika dalab maynoo yaalla meesha? Me laa takfur waa nahyi, soo ma? Haye, ficil mudaaric oo jismisanna maynoo yaalla? Haa de, waayo jawaab buu noqon karaa, soo ma? Laa takfur, ha gaaloobin, tadkhul iljanna, jannadaad geliye. Ey haddaanad gaaloobin maxay? Jannadaad geli, soo ma? In laa takfur tadkhul iljanna bay ka dhigantay. Waayo haddaba laa takfurtaa soo ma arkaysaan? Meesheeda waa inaynu dhigi karno in iyo laa wada socda, macnuhuna ansaxay. Haye, ma dhigi karnaa? In laa takfur, haddaanaad gaaloobin, tadkhul iljanna, jannadaad gelaysa. Sax maaha tahay? Soo macnuhu ansixi maayo? Macnuhu ansaxay. Waayo tusaale labaad: laa tadnu, ha u dhowaanin, min alasadi, libaaxa ha u dhowaanin, taslam, waad badbaadiye. Iminka maxaa yaalla? Waxaa lagu nahay, maxaa lagu diidayaa? Inaad u dhawaato libaaxa, soo maha? Maxaa ka dhalanaya haddaanaad u dhowaanin? Inaad badbaaddo, soo maha? Dalabkaa haddaad samayso waxaa ka dhalanaya ficilkii dee jazaa ilan weeyaan, waxaa ka dhalanaya inaad taslam ahaatood badbaaddo, soo saa maha? Waay halkiisa ma ku bedeli karnaa haddaba nahyigaa? Halkiisa ma ku bedeli karnaa in iyo laa wada socdo, macnuhuna ma inoo ansaxaya? Ha, in laa tadnu, haddaanaad u dhowaanin, min alasadi, libaaxa xaggiisa, taslam, waad badbaadi doonta. Macni ma ansax? Ma ansax. Halkaa inoo dhig isaga. Waayo taa waxaa ka duwan haddii macnihii ansixi waayo, noqon maayo shaygani majzuum noqon maayo. Nahyigan meesha yaalle dalabkaa hadduu ansixi waayo, booskiisa inaad geliso in iyo laa oo macnihiina aanu ansaxaynin, noqon maayo waxaan ficilkan mudaaric ee xagga dambe yaalla majzuum ma noqonay. Tusaalahan imika u fiirso. Waxaa ninba waxaa nin ku tidhi maalan tii halkii laa takfur tadkhul iljannadii, sooma garanaysaan? Ayuunba annaara ku bedesheen. Waxaa tidhi laa takfur tadkhulu nnaara, laa takfur, ha gaaloobin, tadkhulu nnaara, si aanaad naar u gelin. Soo ma arkaysid? Laa takfur halkeedaa ma dhigi karnaa in iyo laa wada socda si aynu tadkhul uga dhigno majzuum? Horta nahyi baa yaalla, soo ma? Laa takfur, haye, tadkhulu, laakiin jawaab may utahay nahyiga? Uma noqon karta jawaabdee. Waayo way u noqon kartaa. Maxay jawaab nagu noqon? May jawaab u noqon karin? Laa takfur, ha gaaloobin, tadkhulu naara, naartaad gelaysaa. Mayna jawaab u ahayn? Ya sheekh, isku day. Ma u tahay? Wa u noqonaysaa? U noqon mayso. Jazaagii baan jirin. Haye, warkaa warka khilaafsan yahaya. Macnaha waa laga dhigi karaa. Haddaanaad gaaloobin naar waad geli, haddaad gaalowdo naar baad gelaysa, waa la odhan karaa de. Laa takfur, ha gaaloobin, tadkhulu naara, haddaad gaalowdo naar baad geliye. Saa maa la odhan karin? Haddaad gaalowdo naar baan u geli qof. Waay, eeg, nooc jawaab waa laga dhigi karaa, laakiin jawaabka waxaa ka horeeya horta marka hore dee meesha ma u suuban tahay in laga dhiga de?
Dee laadan iyo takfurtanaan meesha lasoo dhex dhigi karin, in iyo laaba lasoo gelin karinba de, soo ma? Oo macnaha ma ka dhigi karnaa jawaab? De muxuu noqon baa horta maadaa xagga horeba ka dhigi kara in iyo laa, maadaa dhigi karaba? Soo waadix ma? Jawaab wuxuu noqon karaa ilan marka in iyo laa aad meeshii keentay macnuhu ku ansaxay. Oo laa takfur iminka tusaalahan waxaad ka dhigtaa, bal in iyo laa keen. In laa takfur, haddaanaad gaaloobin, tadkhul naar, naartaad gelaysa. Soo halis ma? Haddaanaad gaaloobin baad naarta gelaysaa macnaheedu weeyaan, soo ma? Dee macnuhu ma ansaxaya. Marka waxaas war dee saxa maaha, iskuma xidhnaanayo, jawaab markaa ma noqonayo. Soo waadix ma? Iskuma xidhnaanayo, ficilkani jawaab uma noqon karo, waxa nahyigaa ka horreeya iyo dalabkaa ka horreeya jawaab uma noqon karo. Marka waa saxantiin dee inaanu jawaab u noqonayn. Su-aalkaa lama fahmin culimo, jawaab ma noqon karo. Waaye tusaale labaad, laa tadnu min alasadi yakulka, yakuluka, yakuluka, ha jismini, yakuluka. Waaye laa tadnu min alasadi, libaaxa ha u dhowaanin, yaakuluka, si aanu kuu cunin de. Waaye haddaba iminka u fiirsada, laa tadnu halkeeda ma dhigi karnaa in iyo laa? Ya in laa tadnu, haddaanaad u dhowaan, min alasadi, libaaxa, yaakuluka, u ku cuni, ma noqonaysaa? Ma sax maa dee? Muxuu maadaa uba dhawaaday, muxuu kaa cuni? Arhadda halkaa ma fahanteen culima. Marka nahyiga meeshiisa waa inay degi karto in iyo laa, waa inay degi karaan. In waa dee adaatu shardi une, wax kastoo shardi unbuu ka wadaa dee, wax kastoo shardi faa'iideynaya, wax kastoo shardi faa'iideynaya, adaad kastoo shardi faa'iideynaya waa inaanay meeshaasi degi karin. Culimay ma fahanteen halkaa? Nahyiga markaa shardigaasaa u shardiga. Haddii uu degi waayo in iyo laa, hadday meesha degi weydo, macnuhuna ansixi waayo, dee ma noqonayo jawaab, ma noqonayo, ficilkaa lama jasminayo, waa la rafcinaya. Waadix intaas sooma? Aayaddan u fiirsada, walaa tamnu tastakhiru. Haye, aayaddan quraadu waxay isku waafaqsan yihiin buu yidhi tastakhiru in la rafciyo. Limaada bay iskugu waafaqeen? Waxay iskugu waafaqeen walaa tamnun waa maxay iminkan? Nahyi sooma hade, hamana sheeganin bay ka dhigantay, soo ma? Oo wixii aad bixisay dee ha ku mana sheeganin. Haye, tastakhiru xaal aad tahay mid badsanaya wixii uu bixistay, oo yani waxay ka dhigan tahay ay mustakhiran, xaal aad tahay mid ku dalbaya inuu bato wixii aad bixisay, dalab ku raadinaya xoolo kaloo badan. Oo dee caadadii iyo dhaqankii jiri jiray weeyaan ee ahaa shay inaad bixiso adiga oo ujeeddadu kaa tahay wax ka weyn aad ku heshid. Maalan ninkan waad wax yar baad siinaysaa, ujeeddadu waxa weeyaan maalin hawl buu insha Allah maalin kuu qaban doonaa, adiganoo hawshaas oo kaaba muhiimsanba inta yaraad siinayso oo kuu qaban doono, ciwad baad yacnihii ku raadinaysaa maxay wixii aad bixinaysa. Waa dee tafaasiirta aayadda la saaray bay ka mid tahay, tafaasiir kalena way jiraan la saaray. Waay, marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay ha badsan, hamana sheeganin waxaad bixisay, adigoo mustakhiran farabadsanaya oo ku raadsanaya wax kale ku raadsanaya. Su-aalka maydaan fahmin? Ciwad kale ku raadsanaya. Waay, haddaba haddaynu sidaa nidhaahno, tastakhiru haddaynu nidhaahno, maxaynu u rafcina? Liannahu in iyo la halkaa ma dhigi karnaa ka horeysa dalabka nahyiga ku jira ee dalabkaa? In iyo laa ma ka horreysin karnaa? Oo macnaheedu ma odhan karnaa in laa tamnun, haddaanaad mana sheeganin, tastakhiru, mustakthir baad noqon doontaa ood badsan doontaa? Suuragal ma tahy? May. Waay, markaa aayaddii waa la rafcinaya, waayo iskumaba xidhnaba, oo waa ficilkaa mudaaric ee yaalla fii maxalli nasbin, waay, cala alxaal, marka xaal buu noqonaya. Oo waxay ka dhigan tahay ayaddu in la yidhi walaa tamnun mustakhiran bay ka dhigan tahay, mustakhiran. Waay, Xasan lbisri, waay, ma bisri ba mise basri? Ya, maxaa tidhi? Basri, labadaba la dhaha, bisri iyo basri labadaba loogu dhawaaqay. Waay, bifatxi lbaa iyo bilkasr labadaba loogu dhawaaqay. Waay, arday baa wuxuu igu yidhi hadal aad maalin dhoo sheegtay bay ardayda qaar la yaabay, Xasan Al-Basri inuu ahaa mudallis, saamaya sheekh? Waay, de Xasan macnaheedu ma aha qofku imaamka weyn, aimo waaweyn baa dee tadliiska ku dhacay. Macnaheedu maaha in qofka imaamnimadiisi dee ay qadxi ku keenayso. Soo waadix maa? Marka haddii lagu dhahay imaam weyn baa ahaa mudalis ahaa, dee ha u qaadan suu imaam weyn baabu ahaa, mudalisnimadu manay halis ahayn.
Aimo badan buu saasa baa jiray. Acmash iminka mudalis maanu hayn, imaam weyna sooma hayn. Waay weliba Xasan Albasri dabaqada labaad buu ku jiraa oo culimo qaar baa laa yudalisu illa can hiqati. Tadliis wuxuu ka samayn jiray qofkan meesha ka saari jiray wuxuu ahaa tadliisulisnaad buu ahaa kiisu. Wuxuu meesha ka saari jiray qof hiqa ah oo hubay inuu hiqa yahay unbuu meesha ka tuuri jiray. Waay oo aimada qaar baa oo difaacay. Culimada qaarkood tadliiskoogu waxaa tadliisu shuyuukh, wa tadliisu shuyuukhna ashalu min tadliisi eesh alisnaadi, oo dee qofka waxa ku qaadaysa, waxa ku qaadi jira waxaa ka mid ahaa kathratu shuyuukh, dee inuu farabadsado shuyuukhda, u idhaahdo shuyuukh fara badan baan ka qaatay. Yaa ka mid ahaa? Khatiib Albaqdaadi baa ka mid ahaa de ya isaga laftarkiisu wuxuu ku dhacay isnaad ashuyuukh buu ku dhacay. Wahaakada tadliisu shuyuukh, tadliisu ashuyuukh. Waay ka soco. Xasan Basrigaasay nageliye. Xasan Basri baa wuxuu akhriyey tasak. Markaa way kala duwan tahay mudalisiinta, dee dabaqaad bay leeyihiin. Xasan Albasri wuxuu ku jiraa dabaqada labaad buu ku jiraa. Muxuu ku jiraa? Dabaqada labaad. Lakiin dabaqaadka hoose ayaa dee dacfi iyo waxyaabo kale u raaceen dadkaas. Laakiin a'imadii waaweyneyd qaarna dabaqada koowaad bay ku jiraan, qaarna waxay ku jiraan dabaqada labaad ee dabaqaadka mudalisiinta. Waay tastakthir biljazmi buu akhriyay Xasan Albasri, biljazmi wuu jazmi. Waaye maxay yeellaa? Soo tii in iyo laa halka hore ma inoo suuragelaysa? Inoomay suuragel, macnuhu inooma ansaxay soo maa? Qirada maxay ka yeellaa haddaba Xasan Albasri? Saddex weji mid bood yeeli kartaa u sheekhu kuri. Kow, tamnun inay bedel ka tahay, oo macnaheedu waa maxay? Walaa tamnun, hamana sheeganin. Tastakthir ay walaa tastakthir, hana badsanin waxaad bixisay, waxaad bixisay he hamana. Qiraa'ada bedelku way ka macno duwantahay qiraa'adii kale hadda ee rafcaha. Hadda halkaa ku baraarugsanaada. Tastakthir xaal baa laga dhigayay markii hore soo maha qiraa'ada rafcada, laakiin tan maxaa laga dhigayaa? Bedel soo maha. Macnaheedu waxa weeyaan laa tamnun, hamana sheeganin. Tastakthirta kalena waa maxay haddii bedel laga dhigo? Ay walaa tastakthir, hana badsanin waxaad bixisay, hana badsanin maxay waxaad bixisay, waa haddii bedel laga dhigo. Waay shayga labaad taa waad ka dhigi kartaa. Waxaad kaloo ka dhigi kartaa inuu waqfi niyeysnaa uu ku waqfiye aayadda tastakthir, waqfi uu niyeysnaa, kadibna isagu waqfigii iska niyeysanuun intii kalena uu kusii daba xidhay. Soo waadix maa? Waayo waxaad kaloo odhan kartaa munaasabo darteed buu u sukuuni ee jasme kamuu muu jeedin, oo waa maxay? Faandir iyo fakabir iyo fatahhir iyo fahjur iyo kuwaasuu u munaasabeynay. Soo waadix maa? Waay intaasay markaa aayaddaasina qirada la akhriyey ee jasmuhu ay ku xalaaloobaysaa. Soo waadix maa? Imse aayado ban tafsiirkooga baranay imika ya ciiddaa iyo camaarkaasi ka badanyahy la soco imika. Athaani, shayga labaad ee hal ficil jasmiya, mima yajzimu xaalo uu ka mid yahay waxaa jasminaya ficlan waaxidan, ficil keliya jasminaya, lam weeye. Wahiya lamtaasi xarfun, xaraf weeye, xarfigaasoo yanfihi anfinaya almudaarica, mudaarica anfinaya, wayaqlibuhu oo u bedelaya maadiyan, maadi u bedelaya, ka qowlika sida odhahdaa tidhaahdo lam yaqum muu istaagin, walam yaqcud mana u fadhiisanin, wa qowlihi tacaala iyo hadalku alla yidhi lam yalid alla muu dhalin, walam yuulad allana lama dhalin. Waa yahay, waa iska fududay tan. Xarafka labaad waa lam ee ficil keliya jasmiya. Xaraf waa horta waa xarfu nafyin buu sheekhu, liannahu yanfi lmudaaric, de mudaaricii buu anfinaya, waa xarfu nafyin ee yanfi xuduud almudaaric. Waay waana xarfu qalbin, ficilkii wuxuu u bedelayaa maadi buu bedelaya. Waay waana de xarfu jasmin soo ma? Lam markaa waa xarfu nafyin wa qalbin wa jasmin. Qalbin maxaa laga wadaa? Macnihiisi buu u bedelayaa maadi. Lam yaqum muu istaagin, de maadi baad ka warramaysaa soo ma? Iminka lagama hadlaya de wuu istaagaya iyo wuu istaagi doonaa buu tusin jiray ficilka mudaaric soo ma? Laakiin muu istaagin markaad tidhaha maadi soo ma? Maadi buu markaa macnihu bedel. Waay tusaalayaal uu keeno dee lam yaqum iyo lam yaqcud iyo lam yalid iyo lam yuulad, dee soo lama icraabi karo. Ka soco. Athaalithu, ka saddexaad, lama weeye, ukhtuhaa waa walaasheediiduna. Halkee walaala ka yihin? Dee waa xarfu nafyin wa qalbin wa jasmin. De labada nafyi baa laakiin xoogaa kala yar duduwan, oo lama iyo lam ayaa waxay idhaahdaan, isagaaba sheegi doona, iska dah. Waayo ukhtuhaa waa walaasheed weeye, ka qawlika odhahda, ka qawlihi tacala hadalkaa tiraahdo lamaa yaqdi maa amarahu, ay muu samaynin maxay wixii la amray, ay lam yafcal maa amarahu, wixii rabbigii faray muu samayn. Bal lamaa yaduuquu cadaab, May dhadhaminin, bal iska dhaafee, lamaa yaduuquu cadaab, may dhadhaminin. Maxay? Cadaabkii weli may dhadhamin. Wa tushaariku waxay la wadaagtaa lam waxay la wadaagtaa lamaadani fii arbacati umuurin, afar arrimood bay la wadaagtaa. Wahiya kow, alxarfiyatu, xarfiyada way la wadaagtaa. Soo labadooda xaraf maa, xarafnimada way wadaagaan. Walikhtisaasu bilmudaarici, khaasnimaday mudaaric khaas ku yihiinna way wadaagaan. Soo mudaarica labadaba khaas kumaa waay. Wajasmu, inay mudaarica jasmiyaanna way wadaagaan. Wa qalbu zamaanihi ila almudiyi, in ay la u bedelaan zamankii mudaarica maadi u bedelaanna way wadaagaan. Xarafnimaday wadaagaan, ikhtisaaska ay khaas ku yihiin mudaaricay wadaagaan, jasmahay wadaagaan. Waxaa kaloo ay wadaagaan qalbiga ay u bedelayaan zamankii mudaarica maadi ay ka dhigayaan. Waadix? Muxuu ka tegey? Nafyigii, soo ma? Waayo nafyiga way ku yar kala duwan yihiin. Wuxuu uhi watufaariquhaa, waxay kaga duwan tahay lam iyo lama ay lam kaga duwan tahay fi arbacati umuurin, afar arrin. Axaduhumaa, midkood, ana almanfiya bihaa, waxa lagu anfiyey iyada, mustamirun, waa mid soconaya, alintifaau mustamiru lintifaa'i, intifaagiisu waa miduu joogto yahay, ilaa zamani alxaal, ilaa iyo waktiga la hadlayo, ay xaala takalum, ilaa iyo waktiga la hadlayo. Bikhilaafi almanfiyi, waxa ka duwan laakiin ka lagu anfiyo bilam, lam lagu anfiyo, fainahu isagu qad yakuunu, waxaa dhici karta, mustamiran, inuu noqdo mid weligii joogtaa nafyigaas. Sida tusaale ahaan milu lam yalid walam yuulad. De waayo alle waalidna ma weligii ma ahaan, horena mu ahayn, weligiina uma noqonayo. Uba sidoo kale waali de weladna ma noqonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad yakuunu, waxaa kaloo dhici karta inuu noqdo munqaican, mid go'aya nafyigaas. Milu hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Waay, lam yakun shay-an madkuura miyaanay ahayn imika mid dhammaatay? Taasi wuu soo dhaafay dee, soo ma? Waktigii aan shay la xusaba aanu insaanku ahayn jirinba dee wuu soo dhaafay aayaddu ka waraysa. Lianna almacnaa, waayo macnuhu, annahu kaana, inuu ahaa, bacda dalika shay-an madkuura, intaa kadib wuxuu noqonayaa maxay? Shay la xusayo. Wa min uma halkaa darteed imtanaca, waxaa mancoobaya, an taquula, inaad tidhaahdo lamaa yaqum, muu istaagin, uma qaama, kadib wuu istaagay, lima fiihi min atanaaqud, waayo tanaaqud baa ku jira de. Wajaaza, waxaa kaloo bannaan lam yaqum, muu istaagin, uma qaama, laakiin wuu istaagay, uma qaama, kadib waa istaagay. Waayo halka waa daba waxay ku kala duwan yihin hal shay. Halka shay waxa weeyaan nafyiga. Horta nafyinimada way wadaagaan, laakiin nafyiga ay tusinayaan baa kala duwan. Nafyiga lama lagu anfiyo waa nafyi soconaya ilaa iyo waktiga la hadlayo. Nafyi soconaya maxay? Ilaa iyo waktiga la hadlayo. Tusaalaha waxaa tidhi lamaa yaqum zaydun, Zayd ma istaagin. Macnaheedu waxay ka dhigantay ilaa iyo waktigaa aad hadlaysay ayuu nafyigu socdaa, oo nafyigani ma faa'iideynayo ta'biid iyo dee maxay istimraar ma faa'iideynayo. Soo waadix maa? Intaad hadlaysay ilaa halkaa waktigaa la soo gaadhayay hadalkaasi kaa soo baxayay ayuun baanu ninkani istaagine, intaa kadib uu istaagay. Soo waadix ma? Waay, wixii ka dambeeyey waxaa kaloo uu yidhi lam, laakiin iyadoo wuxuu noqon karaa nafyigeedu mustamir wuu noqon karaa. Maxaa kale uu noqon karaa? Munqaicna uu noqon karaa, mid go'ayana uu noqon karaa. Mustamir uu noqonayaa lam yalid walam yuulad. Dee imika Ilaahay marnaba labadaa sifo laguma sifayn kara, sooma? Horena uguma sifaysnayn, dibna nafyigaasi marka waa maxay? Mustamir wey. Waay, hal ataa munqaicna uu noqon karaa. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in la xuso un wakti inay jirtay insaanku ahaa midaan jirin, soo ma? Waay, kadibna dee uu noqday mid jira. Markaa iminka ma laga soo gudbay xaaladda nafyigan lam yakun? Ma laga soo gudbay? Waa laga soo gudbay, munqaic buu noqday. Si allaajigeed wuxuu ku yidhi waxaa ansaxaysa inaad tidhaahdo maalan lamaa yaqum uma qaama. Ansix mayso lamaa yaqum uma qaama. Oo sabab may ansix wey? Waayo hadalkaaga maxay nidhi? Lamaa nafyiga lagu anfiyaa ilaa iyo inta la hadlayuu joogaa, soo ma? Dee haddaad uma qaama ka daba geyso, lamaa yaqum muu istaagino, uma qaama uu istaagay intaa kadib, dee weli intaad hadlayso ayay ka dhigantay ka hor inuu istaagay. Marka nafyigaasi ma ansaxayo dee, soo sax maa? Waaye, laakiin haddaan idhaaho lam yaqum muu istaagin, uma qaama, kadib wuu istaagay, dee nafyigaa marka horeba munqatic noqonayay, sooma? Soo halkaa lama fahmi? Waay, waa intaas.
Wathaani ka saddexaad, wathaani shayga labaad dheh ay ku kala duwan yihiin. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.